أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 208aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee ka tirsan min suurati Al-Axqaaf. Ilaah wuxuu yidhi asagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wadkur, xus Nebi Maxamedow oo sheeg, akhaa Caadin, ree Caad walaalkood, ama wadkur, xasuuso, akhaa Caadin, ree Caad walaalkood, id waqtina xasuuso, andara uu u digay qowmahu tolki, bil axqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo xaale ay ku sugan yihiin, walxaal qad khalat ay tagtay annuduru digniimo min bayni yadayhi Nebi Huud hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa, qaa'ilan xaaluu leeyahay: anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaaha alla maahane, innii anugu akhaafu waxaan idinkaga baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu ree Huud waxay yidhaahdeen, ee ree Qowmucaad baa waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisid, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyaashayada cibaadadooda? Fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu hanjabaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: innama alcilmu, ogaalku iyo cilmigu, cindallaahi, Ilaahay agti ayuu ku sugnaaday, wa uballiqukum, waan idin gaarsiinayaa, maa shaygii ursiltu layla soo diray bihi maagaba, walaakinnii araakum, waxaan idiin arkaa, qowman qole inaad tihiin tajhaluuna aan waxba garanayn. Falammaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii loogu talagalay caaridan xaalo uu yahay daruur, mustaqbila awdiyatihim, daruurtaasoo mustaqbila awdiyatihim, webiyaashooda iyo meelahooda biyomareenka ah ku sii jihaysan, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kan muuqdaaye caaridun daruur weeye, daruurtaasoo mumtirunaa nagu da'ayoo biyo nagu soo daadinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka jawaabaya: bal iskaba dhaafe, huwa waxaad arkaysaan asagu maa kii weeye istacjaltum aad degdegsateen bihi asaga. Riixun hiya ayadu riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda ay ku sugnaatay cadaabun cadaabkaasoo aliimun kulul, tudammiru riixdaasoo tudammiru burburinaysa dabayshaas kulla shay-in wax waliba biamri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ayayna ku burburinaysaa. Fa asbaxuu waxay noqdeen qolyihii reecaad laa yuraa kuwaan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii ay degganaayeen maahane. Kadaalika sidaa ayaana najzi u abaalmarinaa alqowma qolada almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Walaqad makkannaa waan siinay hum qolyaha reecaad fii maa shay in makkannaakum aanaan idin siin fiihi dhexdiisa, wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal iyo wa absaaran arag iyo wa af'idatan quluub. Famaa aqnaa waxba uma tarin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkoodii.
Walaa absaaruhum iyo araggoodii, walaa af'idatuhum iyo quluubtoodii, min shay-in waxba uma tarin. Id cille kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida Ilaahay diintiisa, kuwa diida ayay ahaayeen. Ayib. Yajxaduuna kuwa diiday ahaayeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Aayaadka dhowrka hoon macnaynay waxay ka hadlayaan qolyihii ree Caad oo Nebi Huud loo soo diray qisadoodii oo kooban. Qaabkuu nebigu ula hadlay kow, qaabkay ayagu u hadleen labo, caaqibadoodu meeshay ku dambaysay saddex, iyo ciddii waddadooda martaay inay ayaguna abaal xun mutaysanayaanoo halaagaani ree Caad keliya uusan gooni ula dhalan. Waxay ku bilaabatay qisadaani wadkur, Nebi Maxamedow sheeg. Laba tafsiir baan marnay: wadkur adugu xasuuso, ama wadkur dadka u sheeg. Laba faa'iidayna kala leeyihiin. Marka la leeyahay Nebi Maxamedow adugu xasuuso, qisada inta loogu warramay la leeyahay bal xasuuso, macnaheedu waxaa weeye sabarsiin Nebi Maxamed la sabarsiinayo la leeyahay Nebiyullaahi Yuhuud tolkii baa beeniyey oo si xun ula dhaqmay, xaqii iyo wanaaggiina wuu ku sabray, cirib wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey, guul baad helaysaa, adiguna sabaroo ku dayaal leeyahy. Marka xasuuso Nebi Maxamed baa lagu daranaya sal alla alay wasalam. Haddii la yidhaahdo wadkur xus oo sheegoo dadka u sheegna, macnaheedu waxa weeye dadkan mushrikiinta ah ee ree Maka qolyaha ree Caad iyo qisadoodii uga waran, say ugu cashar iyo cibro qaataanoo wixii ayaga ku dhacay say isaga ilaaliyaan oo Ilaah iyo rasuulkiisa ay u rumeeyaan. Nebiyullaahi Huud markii la soo diray asaga magaciisa halkan laguma sheegin, ee waxaa la yidhi wadkur akhaa Caadin, qolyaha ree Caad la yidhaahdo walaalkood. Wuxuu walaal kula ahaa xagga nasabka, laakiin xagga diinta walaal kuma ahaynoo kulama ahaynoo ayaguna gaalay ahaayeen, asna nebi Ilaahay buu ahaa. Marka nasab baa ka dhexeeyey ee kama dhexaynin diin. Waxay ku tusinaysaayoo kale in magaciisii halkan laga tegey. Haddaad adigu diinta Ilaahay ka tegtid, nasab ka wanaagsan oo aad ka dhalatay iyo mid dhexdhexaad oo aad ka dhalatay midna inuusan wax kuu taraynoo Nebi Caad halkan qolyihii nasabkiisa la dhashay oo isku nasabka ahaayeen waxba umuusa tarin markuu cadaabka Ilaahay ku yimid, ayaguna umaysan baxsan markuu cadaabka Ilaahay ku yimid inay nebi la dhasheen. Innagana waxaa muhima inaynaan ku kadsoomin ree hebel baa nahay iyo Soomaali Maxamed baa nahay iyo 100% muslimiin baa nahay inaadan ku kadsoomine, adigu ka shakhsiyan aad diinta Ilaahay ugu dheganaatid, khalqiga Ilaahayna aad gaarsiisid. Waxay joogeen meesha la yidhaahda Al Axqaaf. Axqaafku waxaa weeye waa meesha ciiddeedu ay jilicsan tahay oo ciiddeedu intay koronkorta isdul saaran ay noqotay oo tuurta dheer ay yeelatay, aan buurtana gaarsiisnayn. Meesha buur ma aha, ciiddeedii baa jilicsan, waa isdul fuushay, waa isdul fuushay, camuudkii baa isdul fuulay ilaa aad moodid markay kuu muuqato buur camalba, meeshiina wax dhag waxba uusan oolin. Marka waa meesha sidaas oo ciiddeedu ay aadka u sarrayso. Meeshaasi Yeman bay ku taallayay culammada qaar ka midu leeyihiinoo dadkaani reer Yamaneed bay ahaayeen. Nabiyullaahi Yahuud Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Nebiyullaahi Yahuud waxaa jiray nebiyaal ka horreeyey, sida Nebiyullaahi Aadam oo kaleeta iyo Nebi Nuux iyo way ka horreeyeen. Nebiyaal ka dambeeyey oo ambiyadii reer Bani Israa'iilana way jireen, Nebi Muuse iyo xataa Nebi Ibraahim yaa ka dambeeyey, culamada qaar leeyihi waa ka dambeeyey. Ayib, labadaa qoloba waxay ahaayeen kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey iyo asaga iyo Nebi Maxamedba annudur, kuwa diga oo dadka xumaha uga digo, cabsi geliyo, war Ilaahay ka baqa yidhaah. Waxaana ka wada dhexeeyey anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye ruux kale ha caabudinin, Alla keliga caabuda. Wuxuu Nebi Huud reetulkii ku yidhi innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkiis baan idinkaga baqayaaye, reetolkayow Ilaahay keliga caabuda. Hadal quruxsan buu usoo jeediyey. Markaasay waxay yidhaahdeen aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina, oo hadda ninkaagaa dhan oo weyn oo ku haya nebi baan ah, Ma waxaad noola timid ilaahiy? Xataa hal ilaah keliya ma caabudaan oo baatil ah, ilaahiye tirada ka batay caabudaan oo ayagu samaysteen. Hadduu hal xaba ahaan lahaayo baatil ah oo sanam keliya ay caabudi lahayeen, sharku waa kala yaraan lahaa. Laakiin ayagiyo hal qoys ah bay waxay caabudayaan ilaahyo badan oo ayagu ay samaysteen. Marka ilaahiyada iyadaa tirada badan oon caabudno cibaadadoodii inaad naga hor istaagtid, ma arrinkaasaad u timid? Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Cadaab baan hayaa iyo waxbaan soo dejinhayaa iyo digdamtaan waxaad ku haysa inta joojisid, waxa laala waxa haysa halkaa keen. Waxay culimmadu yidhaahdeen meel uu ku yidhi cadaab baan idiin keenayaa maba jirinba, ee waa wax ayagu ay abuurteen oo samaysanayaan, been abuurad ayagu ay samaysanayaan. Fa'tinaa bimaa tacidunaa. Si wanaagsan buu ula hadlo, wuxuu ku yidhi: inama alcilmu cinda Allah wa uballiqukum maa ursiltu bih walaakinii araakum qowman tajhaluun. Saddex qodob. Inama alcilmu cinda Allaahi, cilmigoo dhan Ilaahay agtiisu ahaaday, laakiin ayagu soo cadaab maysan codsan. Cadaabkaas imaanshihiisu cilmiga Ilaahay buu ku xihan yahay oo Ilaahay baa awooda. Anigana wadiifadayda iyo shaqada aan awoodoo la ii soo diray, wa uballiqukum maa ursiltu bihiyo, fariintaa inaan idiin sheega weyo oo laa ilaaha illa Allahu dhahan idin idhahda bes. Idinkaa soo haray, qaabkaad u dhaqmaysaan, towxiidka iskala weyn tihiin, Ilaahay rasushiisa u amar diidaysaan, waxaan idiin arkaa inaad tihiin dad jaahiliin oo wax magarata ah. Laakiin anigu cadaab gacanta iguma jiro, mana keeni karo, hawshaydana maba ahaba. Ilaahay wuxuu ila soo diray inaan rasuul noqdo, wax idiin keeno. Khalaas, faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin soo kumaysan odhan. Ilaahay baa wuxuu ugu talagalay inuu cadaabo intaan adduunkaba laga tegin oo aakhiro laadin, inuu adduunka ku ciqaabo. Waxaa ku dhacay abaar, aad baa loo abaarayay, way gubteen oo way oomeen. Ayagoo rafaadsan bay waxay arkeen daruur aad moodid inay biyo ka buuxaan oo ku soo socota. Weliba waxay ku soo aadan tahay awdiyadii iyo meelihii biyo mareenka ahaayoo biyaha u soo qaadi jirana way ku soo aadan tahay. Falamaa ra'owhu, markay arkeen hu'da, waa cadaab aan la soo sheegin, cadaabkaa loo celinaya. Markay arkeen cadaabkii caaridan, asagoo daruur ah, mustaqbila awdiyatihim, weliba webiyaashoodii iyo meelahoodii biyo mareenkaha ku soo jahaysaan, aad bay u farxeen oo waxay yidhaha: haadaa caaridun mumtiruna, ballakani waa roob nagu da'ahay. Ilaahay baa la hadlay ama Nebi Huud baa la hadlay, labaduba waa sax kii la yidhaahdo. Nebi Huudoo meesha taagnaabaa wuxuu ku yidhi: bal huwa, asagu waxaas aad u jeedaan oo roobka u qabtaan, maa cadaabkii weeye istacjaltum aad degdegsiya ka dalabteen bihi asaga. Haddeer soo kumid ahayn cadaab hala keeno, waxa aad roobka u qabtaan roob ma ah. Riixun fiihaa cadaabun aliim, waxaad arkaysaan ood roobka u qabtaan, hiya riixun, waa dabayl, fiihaa gudaheeda waxaa ku dhex sugan cadaabun aliimun, cadaab aada u daran. Tudammiru kulla shayin, wax walba oo noloshiina ka midana way halakaynaysaa eber bay ka dhigaysaa. Intaasuu u sheegay. Halaagiina waa bilowday, cagtaa la mariyey. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, ayagii intay baabi'eenoon hal qofii ka badbaadin oo gaal ah, guryahoodiina ay dumeen oo dabayshii ay cagta marisay, baa waxaa la arkay meeshaan haddii lasoo maraba guryahoodiioo wada dunsan oo isku dhex yaacay oo Ilaahay cadaab ku fasaxay oo dabayl cadaab wadata lagu fasaxay, dhismihii oo dumay baa meeshaan yaallo dun ah bes. Rag ma leh, dumar ma leh, ciyaal ma leh, xoola ma leh, dukum daakum baa laga dhigay. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kadalika najzi alqowma almujrimiin, sidaa unbaan u abaalmarinaa qolyo kasta oo mujrimiin ah, halkaa unbay ku dambeeyaan. Waxaad u fiirsataa marka, nimankani way baahnaayeenoo waxay arkeen wax soo socda, waxayna yidhahdeen kani waa roob. Waxay ku hayeen waa roob baa Ilaahay ku halaagay. Soo sidaa maaha? Waxaan soo marnay Nebi Muuse kuwii rumaysnaayoo reer Bani Israa'iil oo Fircoonno gadaal ka cayrsanayo, horeyna bad ka arkay. Markaasi waxay yidhaahdeen: innaa la mudrakuun, walla waa nala haleela maanta, sababtoo ah horeyna waddo lagu badbaado ma laho, bad baa soo xirtay, gadaalla waa ka ninkii Fircoon ahaa. Innaa la mudrakuun adagoo ku hayo asbaabtii halaagga ay u muuqato baa Ilaahay ayagana badbaadiyey, kuwaana ayagoo roob u jeedoo damaashaadaya Ilaahay halaagay. Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaah baa wax walbeeto og, laakiin inagu waxba ma ogin. Dad badan baa laga yaabaa inay u damaashaadayaan meeshii halaagooda ku jiray. Guryo dhan waxaa lagu leeyahay dadka qaarkood arkaysaa qolyo aroos iyo damaashaad ku jiro iska buraanburahayay baa laga yaabaa madfac iyo qarax inuu ku habsato. Ciraaq iyo meelo badan hadda sida ka jirta, reero dhan oo aroosiya. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ma ogidin waxba. Caruus baa lasoo galbinahayaa, intuu sii socdaa laga yaabaa shil baabuur ba inuu ku dhinto. Gurigayga waa kanaa ku hay, gurigayga waa kana, guri ka sokeeyaa u qoran, warba iskama haya. Marka qolyahana waa kuwaan cadaabkoodiioo soo socda, haadaa caaridu mumtiruna bay leeyihin. Qolyahana badbaadadoodiioo soo socotay waxay leeyihin innaa lamudrakuun, war waana la haleelo, waa noo dhammaatay. Marka weligaa Ilaahay ku dhegan oo adoo ku dhegan Ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa, geeridu wax kuu timaado. Markii intaa laga warramay, weli qisadoodii baa socota, baa Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad makkannaahum, qolyahaa waxaan siinay reecaad hee fii maa shay in makkannaa, intu waa naafiyo, in makkannaakum aanaan idin siinin fiihi dhexdiisa, waxaanaan idinka idin siinoo awooday haysteen. Waxaan soo marar hadda ka hor awooddoodu inay gaartay inay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, ayagoo ku hay murqaha taaga carar, yaa sheegan kara inuu cid naga xoog badan adduunka inay ka jirto. Somayna soo marin. Marka nimanku niman aada u xoog badan oo Ilaahay quwo badanka iyo jirka uu siiyey oo xirfad iyo aqoon badan bay ahaayeen. Waxyaalaha Ilaahay uu siiyey oo boqortooyada ahoo wanaagga ahaa oo nimcada adduun ahaa markay xagsan waayeen, Ilaahay wuu halaagay. Idinkan carbeed oo Nebi Moxamed Ilaahay idin siiyeyna, barwaaqadii ay haysteen maba haysataanba idinku. Nebi Moxamed baa laakiin ka fadli badan nebigu sal alla alay wasalam, laakiin barwaaqo adduunyaa laga hadlaya. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan, saddex waxyaalood baan siinay buu Ilaahay leeyahay. Maqal, samcigu waa maqal, halkaanaad wax ka maqlin hoos buu u gudbinaya. Waxaan labaadoo Ilaahay siiyey buu leeyahay absaar, aragguna waxbuu arkaa, asna hoos buu u dejinaya. Labadaasu waxay soo qabteen oo soo dhiraandhiriyeen, wixii xajin lahaayoo ilaalin lahaana Ilaahay waa u sameeyo, waa afida, quluubna Ilaahay waa u sameeyey. Ayagoo saddexdiiba leh oo la rabay inay dhagaha xaqa ku dhagaystaan, indhahana xaqa ay ku arkaan, baadilkana kaga leexdaan, qalbigoodana towxiid iyo qanaaco ay geliyaan, famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Saddexdii qolo midna wax, saddexdii shay la siiyey midna waxuma tarin. Idinkuna intii oo kalead haysataanoo haddaad ku intifaaci weydaan inaad indha iyo dhaga idiin jeexjeexayihin oo idiin daldalolaan, waxba idiin tari mayso. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ayay beensanaayeenoo diideen. Famaa aqnaa ayaa ku camalfalaysa iddaas, famaa aqnaa maxba uma tarin canhum ayaga xaggooda samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum id waqtigiina waxumaysa tarin baa laga wadaa. Min shayin id min shay taana shaydu waa mafcuul mutlaqo, mintuna waa zaa'idu. Aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobeen oo diideen. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireenoo cadaab ha la keena iyo wax soo daa ah tiibaa Ilaahay ku dejiyo, cadaabkiibuu ku keena. Sidaa awgeed weligaa iska ilaali waxa jeesjeeska loo yaqaano, isla weynanka iyo kibirka iyo dadkoo la iskala weynaada iyo shafkoo la garaacda iyo anaaniyada, qabyaaladda iyo casabiyadda waxa loo yaqaano iyo arrimahaas o dhan iska ilaali. Ilaahay raalli ahaanshihiisana ku dadaal. Wadkur, Nebi Maxamedow, dadka u sheeg akhaa Caadin, ree Caad walaalkood, id waqti andara uu u digay qowmahu reetolki bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahda xaale ay ku sugan yihiin, walxaal qad khalat ay tagtay annuduru digniimo min bayni yadayhi, Nebi Huud hortiisa, iyo wa min khalfihi gadaashiiso. Ambiye ka horreeyeyna way jireen, kuwa ka dambeeyena way jireen oo dadka xumaha uga digi jiray. Nabiyullaahi Daawuud Huud markuu reetolkii la hadlayay, anlaa tacbuduu bian qaala inuu yidhi anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaaha, alla maahane, sidaasuu ku yidhi. Innii anugu akhaafu waxaan idinkaga baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo digniintaa ka digaya ka jawaab bixinaya, aji'tanaa miyaad noo timid lita'fikanaa saad nooga leexisid can aalihatinaa ilaahyadayada caabudidooda, fa'tinaa la imow oo noo keen bimaa shayga tacidunaa aada noogu hanjabaysid In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega mid ka tirsan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Huud: innama alcilmu, ogaalka iyo aqoontu, cindallaahi, Ilaahay agtiisay ku sugnaatay, cilmulcadaab wey. Cadaabka la imaanshihiisa iyo wakhtiguu imaanayo Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Wa uballiqukum, waan idin gaarsiinayaa. Wa uballiqukum, waan idin gaarsiin, maa shaygii ursiltu layla soo diray bihi maaga bihi shaygaas. Walaakinnii araakum, anugu waxaan idiin arkaa, qowman qole inaad tihiin tajhaluuna, aan waxba garanayn. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii caaridan, xaalo uu yahay cadaabkaasi daruur, mustaqbila, daruurtaasoo mustaqbila awdiyatihim, webiyaashooda ku soo jahaysan oo ku soo jeeda, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani caaridun, waa daruur, daruurtaasoo mumtirunaa, na roobaynayo, roob nagu di'inaya. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi bay ka dhigan tahay: bal iskaba dhaaf inuu roob idiin noqdee, huwa waxaad u jeeddaan asagu maa kii weeye istacjaltum aad degdegsateen bihi asaga. Riixun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay oo hiya ayadu riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Tudammiru, dabayshaasoo tudammiru halaagaysa kulla shayin wax walba, biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisayna ku halaagaysaa. Wax walba inaysan halaagin waxaa ku tusinaya wixii iyada ka horreeyey maysan halaagin, aynagana inamaysan halaagin, ummaddii reecaad keliya halaagtay. Waxaa kaloo ku tusinaya inay sidaa hawshu tahay, ayagii baa halaagsamay, guryahooda xataa waa baaqi, guryahooduna kula shay maaha. Marka takhsiis baa ku jira, caamka waa la khasisaya. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahoodii maahane. Kadaalika sidaas aan ayaga u halaagno u abaalmarinay ayaa najzi u abaalmarinaa alqowma qolada almujrimiina dembiilayaasha hon ayagana ahayn. Kuwaan waad ogaatay halaagoodiiyo kuwa kaloo mujrimiintana saan baan u gelaynaa. Walaqad makkannaa waan siinay hum reecaad fii maa shay in makkannaakum aanaan idin siin fiihi dhexdiisa, nolosha iyo qaabkay wax u tabcan jireen iyo awood ahaan intay la ekaayeen iyo midaan gaarin weli. Maca daalika ayaga idinka xoog badnaa baa la halaagay markay rasuulkii beeniyeen. Rasuulkan idinku aad beeniseen baana gaaloy ka fadli badan kuwaa reecad ay beeniyeen. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad makkannaahum fiimaa in makkannaakum fiih wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal iyo wa absaaran arag iyo wa af'idatan quluub. Kulligood waxaa loola jeedaa waa aragyo iyo maqallo iyo waxaas. Samcan maqallo oo maqallada waxyaa dhagaha wax lagu maqlo, dhagihii u daloolo iyo maqalkii labaduba, iyo wa absaaran indho, iyo wa afidatan quluub. Famaa aqnaa ma difaacin canhum xaggooda samcuhum, ama famaa aqnaa umuusan tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkooda iyo walaa absaaruhum araggooda iyo walaa afidatuhum quluubtoodu min shay-in waxba uma tarin. Id waqtigii kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii diiday biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa waxaa hareereeyoo ku degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi maaga. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay buu yidhi Ilaahay maa wixii xawlakum dhinacyadiinna ahaaday oo min alquraa magaalooyin ah. Wa sarrafnaa waan gedgedinay al aayaati aayadaha lacallahum say yarjicuuna Ilaahay ugu noqdaan. Falowlaa nasara maxay ugu gargaari waayeen hum ayaga aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duunillaahi alle sokadiisa xaale ay yihiin qurbaanan dhowaansho darteedna ay u yeesheen aalihatan ilaahyo. Bal dalluu way dhumeen canhum ayaga xaggooda ayay ka dhumeen. Wadaalika arrinkaas oo ay asnaamta ilaahye iyo qurbaan ka dhigteenna ifkuhum waa been abuuradkooda iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii been abuurta. Qisadii reecaad hadday dhammaatay, Ilaahay wuxuu ka warbixinahayaa qolyihii ree Makuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Waxa hareeriyihiin aday, suuraddu waa makiya, ree Maka lala hadlayaa. Ree Makow, dhinacyadiinna waxaa ahaaday oo ree Caad iyo ree Thamuud iyo Qowmuluud, magaalooyinkii lagu wada halaagaa idinku hareeraysanoo markay Ilaahay ku caasigaroobeen baan halaagnay. Wa sarafna al aayaati, aayaadkana mar walbeeta waan gedgedinoo waa soo celcelinaa xujajka iyo adilada, waan soo celcelinaa wax ku tusinaya. Intaana waxaan saa u samaynaynaa say dadku Ilaahay ugu noqdaan oo ugu toobad keenaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyahaa la soo halaagay oo ree Maka ku wareegsan, oo ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Qowmuluud iyo kuwaa la soo halaagay, asnaam bay caabudi jireen. Cadaabku markuu ku dhacahayey, asnaamtoodu maxay u difaaci weyday qolyahaas? Waa idinka xoog badnaa, waa idinka tira badnaayeen. Hadday markaa ayadaa asnaamtii wax u tari weyday, idinkuna kuwaan maanta ad caabudaan wax idiin tari maayaan, wax ka soo qaadna male. Bal dalluu canhum, waxaaba cajiibaba, bal dalluu canhum waxaa laga wadaa ilaahiyadii ay caabudi jiroona asnaamtooda ah baa waxaa la leeyahay inay idiin gargaaraan u kaadiye, xataa halaaggu meeshu ka dhacaya waa ka maqnayn, maba jooginba. Ilaah dhan oo aad caabudaysay oo marka dhibaata ku haysataba aan kula joogin, geed laga yaaba inuu qallalay ama xala dab lagu shitay ama meeshiisi adoo ka maqanba halaaggu kugu yimid, kuuna soo gurman karin, kaasaad caabudaysa. Arrinkaa marka ay leeyihiin ilaahiyaan caabudnaa iyo asnaam baa wax noo taraysa iyo Ilaahay bay noo dhoweynayaan iyo Ilaahay bay nooga shafeeco qaadayaan, ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun, been iyo waxay abuuran jireen weeyaan buu Ilahay leeyahay. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, maa waxay xawlakum hareeri, maa magaalooyinkii xawlakum hareerihiinna ku sugnaayoo min alquraa magaalooyin ah, maa wixii xawlakum hareerihiinna ku sugnaayoo min alquraa magaalooyina, dadkii degganaaba loola jeedaa. Waxaana hadda lala hadlayaa ree Maka, hareerooyinkiina wixii ku sugnaa. Wa sarafnaa, waan gedgedinay, al aayaati, aayaadka Ilaahay waxdaaniyadii iyo qudradii ku tusinaya, lacallahum se yarjicuuna, Ilaahay ugu toobad keenaan. Falowlaa nasara, fahallaa nasara, maxay ugu gargaari waayeen, hum ayaga waa gaaladii, alladiina asnaamtii ittakhaduu ay yeesheen min duunillaahi alla sokodiisa qurbaanan, dhowaansho dartii ay ka yeesheen ila aalihatan ilaahyo, asnaamtii Ilaahay ka sokay ay ka yeesheen waxyaalo qurubaad oo Ilaahay loogu dhowaado, maxay wax ugu tari waayeen? Bal inay wax u taraan iskaba dhaafe, dalluu way ka dhumeen canhum ayaga xaggooda. Markii cadaabkaanu ku soo degayey dadkaanu maba xasuusanba asnaam aada. Wadaalika arrinkaas oo asnaamta in ilaahya laga dhigta ah, ifkuhum been abuuradkooda weeye, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, ahaanshahooda ay yihiin kuwa been abuurta, wamaada masdariya laga dhigo. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqtii sarafnaa aan soo leexinay ilayka adiga xaggaaga nafaran koox oo min aljinni jin ah, yastamicuuna xaale ay dhegaysanayaan jinkaasu alqur'aana qur'aanka. Falammaa goortii xadaruu jinkii ay yimaadeen hu nebiga u yimaadeen, ama falamaa goortii xadaruu jinku ay yimaadeen hu qur'aankii meeshii laga akhrinayay, qaaluu waxay yidhaahdeen, jinkii baa hadlaya caawa, jinka hadalkiisa dhegayso, ayagii baa weliba isla hadlaya jinka ahayoo isu muxaadaraynaya. Ansituu, qur'aankan la akhrinayo u dhag raariciyo dhegaysta. Falamaa goortii qudiya qur-aanka qiraa'adiisii la dhammeeyey oo nebigu qur-aanku akhrinayay uu joojiyey, wallow jinkii waa jeesteen, waa tageen, ilaa qowmihim tolkood xaggiisa ayay aadeen, mundiriina xaale ay yihiin kuwo dadkooda u digayo, khayrkana u sheegayo, xumahna uga digaya. Waatan tolkood markay u tageena dhegayso, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa tolkeenow, innaa annagu samicnaa waxaan maqallay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashi, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaa mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo kutub ahaa, yahdii kitaabkaasoo hanuuninaya ilalxaqi xaqu dadka ku hanuuninaya, iyo wa ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan. Yaa qowmanaa tolkeenniyow, Ajiibuu, ajiiba, daaciyallaahi, Ilaahay ruuxa idinkugu yeeraya oo diintiisa idinkugu yeeraya ajiiba. Wa aaminuu, rumeeya, bihi, daaciga Alle iyo qofka diinta Alle idinku yeeraya. Yakfir, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna. Wayujirkum, wuxuu idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Waman ruuxii laa yujib, aan yeelayn, daaciyallaahi, Ilaahay ruuxa ugu yeeraya, falaysa, ruuxaasi ma aha, bimucjizin, mid fakanaya, fil ardi, dhulka dhexdii. Walaysa lahu, asaga uma sugnaan, min duunihi, Alle sokadiisa xaaluu ahaaday, awliyaa'u, wax u heliya oo u gargaara. Ulaa'ika, kuwaasi Ilaahay cidaan ahayn caabudaya, Ilaahay inay aqbalaan oo ajiibaanna diiday, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, mubiinin, cad. Wakaa warkii jinka. War qurux badan maaha? Ka warran jinku hadday kaa fiicnaadaan? Qolyahan jinka ah waxay culummadu tilmaamaan Nabiyullaahi Moxamed markii Maka laga soo saaray oo uu ree Maka diinta u sheegay oo 10 iyo dhowr sano uu joogo, ma 12 sano ama 11 sano, culimmadu ku kala arag duwan yihiin, oo xaaskiisii Khadiijo aad ugu gargaari jirtay ay dhimatay, adeerkiis Abu Taalib oo aad gacan iyo hiil weyn uga heli jirayna uu dhintay, qolyihii gaalada ahana ay aad u dhibeen oo ree Maka, ayuu Maka intay isaga tegaybu wuxuu aaday magaalo Daa'if la yidhaahdo u dhow, cabaarna u jirtay. Wuxuuna islahaa qolyahani hadday ku diideen armay kuwaasi ku yeelaan. Ayagiibuu u tegay, weliba raggoodii madaxda ahaa buu la kulma oo ka bilaabay. Sababtu waxa weye ummadda ummadda ka hor muuqato madaxdeeda iyo oday dhaqameedkeeda haddaad gacanta ku dhigto khayrka u sheegtid, shacabkooda ayaga qancin karaba. Markuu la kulmay raggii odayaashahay oo la kulmay, saddex bay ahaayeen. Wuu u sharxo, wuxuu yidhi: Qurayshi way diiday kalaamka Ilaahay inaan gudbiyee, may qaadanaysaan oo rasuul Ilaahay baan ahay, diinta Ilaahay ma iga xambaaraysaan? Miduu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay haddaad tahay, reerkaa kuma soo cayriyey. Dad rasuul Ilaahay tahay, reer fiican baad ka dhalataye, wallaan lagu soo tuureen. Midna wuxuu yidhi, waa ka aamus. Midna wuxuu yidhi, eray saddexaad buu sheegay oo wuxuu ku yidhi: Dee haddaad rasuul tahayna annagu hawshaada ma hubno, haddaadan rasuul ahaynna dhibaatadeeda ayadaaba kugu filanba. Wax saasay ku yidhaahdeen. Marka markay diideen buu wuxuu ku yidhi: Waxaan idinka codsanayaa, haddiidan idinku yeelaynin, iqariya, nin martiyaan ahay, magaaladeedii baan ka soo kacay, waa laysoo cayriyey. Intay u mujaamaleeyeen oo u reemagaaleeyeen, markuu dhaqaaqay baa dumarkii ciyaalka loo sheegay. Waxa la ninkaas waa nin aafaysana, iska ilaaliya. Hal maraa marka lagu kaca dhagax tuur ilaa dhiigga Nebi Maxamed madaxiisa ka dareera uu lugihiisa gaaray sala Allahu calayhi wasalam, say u dhagax tuurayeen. Markuu ku waxa weeyaan ay ku madax adeegeenoo uu soo noqday asagoo tukanaya, salaaduu tukanaya maxay ahayd? Ma salaatuleyl bay ahayd? Ma salaad subax bay ahayd? Waa masale khilaafiye ah. Isagoo tukanaya oo Qur-aan Ilaahay akhrinaya, saxaabi Zayd la yidhahdana uu la socdo, baa qolyahan jinka ah oo maqleen oo meesha yimaadeen. Qolyahan jinka ayaa meesha yimid, Qur-aankii bay dhegaysteen. Markay Qur-aankii dhegaysteen ayay rumeeyeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, wayna wada hadleen ayaga iyo Nebi Maxamed. Tolkoodii bayna aadeen oo diinta u bandhigeen Nebi Maxamed. Marka waxaa la leeyahay, hadday Qurayshi ku beenisay, reer Daa'ifna ku soo dhagxiyeen, intaas keliya maahane dad kaloo ku rumeeyey baa jira Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Kow, markuu magaaladii Daa'if ka baxay isagoo aad u walbahaarsan ayaa waxaa la kulmay, kor baan fiiriyey, markaasaan waxaan arkay buu yidhi daruur. Daruurtii markaan arkay waxaa ila hadlay Malku Jibriil, wuu isalaamay. Waxaa ila socda buu yidhi malag kaleeto. Malaggii kalena Nebi Maxamed buu salaamay. Malaggaas waxaa loo yaqaanaa malakul jibaal, buuraha ayuu Ilaahay u xil saaray. Waxay reetulkaa kugu sameeyeen waanu la soconnaa, Ilaahay wuu noo sheegay. Malaggaana Ilaahay baa amar soo siiyey, wuxuu fasax u qabaa haddaad tidhaahdid labadaa buurood oo magaalo geesaha Maka geesaha kaha isku dharbaax oo qolyahan inta isku malaastid hal qofna yuusan ka badbaadin, waan kuu samaynayaa Abu Maxamedow. Marka amarkaagu adag unbaan amarkaa sugayaa, fasax baan anugu qabaa, waxaad ku qanacsantahan kuu samaynayaa, hal qof ayaga laga arki maayo. Markaasaa Nebigu diiday sal alla alay wasalam: maya, nimankaa gaalada hoo isoo dhagxiyey Baan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhabarkooda Ilahay inuu ka soo saaro ruux laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah yidhaah. Aad buu Nebigu u rajo fiicnaa sal alla alay wasalam. Sida awgeed bulshada aad la nooshahay, halka adiga ay ku saamayn lahaayeen oo ku jiidan lahaayeen oo xashiishka iyo qashinka lagaa dhargin lahaa, inaad adigu dacwada iyo diintana u bandhigtid, hadday kugu madax adkaadaan aad tidhaahdo ubadkoodaan insha Allahu rajo ka rajaynaya inaan diinta gaarsiiyo. Waa sida hadda gaaladu u xisaabtamaan, moogta. Ummadahan Soomaaliyeedu arkaysaan oo gaalooyinka ku dhex nool, bulshada gaaladaa ku dhex nool, waxay ku leeyihiin idinka dan idinkama lihi, xataa kuwaad hadda dhasheena rajo fiican kama qaban. Laakiin jiilka saddexaad oo waddanka qurbaha jooga oo Soomaaliya aan ku dhex korin, kuwaas waxa weeyaan kuwaasaan rabnaa bay leeyihiin. Aabba ma yaqaanaan, habaryar ma yaqaanaan, ina abti ma yaqaanaan, qaraabo ma yaqaanaan, iskuulka gaal bay kuwada kaga soo wada baxeen, gaal bay ku wada dhasheen meesha. Ayagaasaa laga yaaba marka caadi fareen baa nahan lagu yidhaahdo. Nin odayaa ii sheegahaya, ilma aan dhalay Holan baan deganahay buu igu yidhi. Ilma aan dhalaa waxay arkeen bay mar walba anoo lacag dirahay. Xaggee u diraysaa? Aayada. Aaya maxaa la yidhahdaa? Xaggee u diraysaa? Habaryar. Habaryar maxaa waay? Xaggee u diraysaa? Abtiga. Abti maxaa waay? Waagi dambe ay qabsadeen waxay markaa horta waxbaan ku weydiinaynaa, annagu miyaana xuquuq kugu lahayn baa xoolahana meel loo dhigtay jaamacadan uga baxnaa, habaryar iyo abti xaggee joogaan dadkan aan sheegaysa? Afrika. Afrika ma yaqaanaan bi, mushkila ay haysatay bi. Ilmaha noocaas kuway sii dhaleen marka maxaa u malaynaysa? Ma aaye iyo habaryar iyo abti wax u dirahayaan ka warqabayaan? Ma u dirayaan. Gaaladu marka sida ay u fakarhayaan cagsiga innaga la raba inaan saa u fakarraba oo tirahda nimankan gaalada oo hadda wax diidiidahaya ubadkoodaan rabnaa in islaamka u bandhigno. Haddii ayagu naga diidaan oo ayaga adigu noqotid ruuxa dadka wax ugu yeeraya. Waxaa cajiib ah, duulkan jinka ah waa duul aad u cajab badan. Waxay duulkaani ina bareen, aada u fiirso, nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nabi Maxamed waxaa u yimid koox jin ah, qur'aankii dhegaysanayaan. Waa kow. Falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen meeshii qur-aanku ka socdayna, qaaluu ansitu. Dhowr qodob marka meeshaa ka faa'idayso. Kow, waxaad rabtaa inaad naftaadana hagaajisid, bulsho iyo ummadana wax ka badashid. Waxaa ka horeeya kow inaad qur-aanka Ilahay dhegaysatid. Dhegayso qur-aanka Ilaahay. Waxaa ka horeeya meelaha qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo oo tafaasiirta iyo daraasaadka diinta ay ka socdaan dhegayso oo xaadir. Falamaa xadaruuhu, gurigaaga adoo iska joogaan sheekh noqonahaya may. Waxaa laga yaabaa in badan wadaadada maanta inaad ka maqashid cilmigii baa meel kasta galay, cajaladaha meel kasta ka buuxa. War cilmigaas wax kuu tari maayo runta haddii la sheego. Cilmi aad cajalad ka dhegaysatay shiikh ku noqon maysid. Shiikh marra aad iska daminaysid, marra aad shidaysid, marra aad leedahay shaah baan usoo cabahaya. Qofkii wax yaqaanoo dhisan baa laga yaabaa inuu wax ka kororsado. Qofkii muxaadara aan u dhagaysanayana Ilahay inuu ku anfaco waa laga, laakiin qofkii raba inuu sheekh ku noqdaay waa dhif iyo naadir. Cilmiga waxaa la rabaa falamaa xadaruuhu, hala yimaado meelaha ka socdo. Masaajidkan fiiri, hadduu darsi ka socdo ka faa'idayso, hadduu ku anfacayo. Mid kala tag, sheekh kale u arag, kan wax ka faa'idayso, kaa ka faa'idayso. Xuduurka cilmiga. Saddexaad, ansituu iyo yastamicuuna macnaa u dhexeeya. Istimaacu waa dhegaysasho bas, laakiin insaadku waxaa weeye inaad shaygii dhegaysatid, weliba u dheg raaracisood ku talageshid, bal waxaan la sheegaya inaad fahantid. Khudada noocaasa iyo waayo aragnimada noocaasoo jinku ay dejinayaan, maxaa adiga kuu diiday inaad saa samaysid? Intaad meelaha mar walba iska wareegaysid inaad tirahda qur-aanka Ilahay baan dhegaysanaya. Weliba intaad qur-aanka dhegaysanaysid, wuxuu sheegay rasuulkeenu meelaha qur-aanka iyo diinta lagu dhagaysto oo Ilaahay lagu xuso waxaa kusoo degtaa sakiina iyo raxmad, naxariis Ilaah. Laakiin meelaha kale markaad joogto waxaa laga yaaba stress baad dareemaysaa maanta o dhan, kafay iyo shaah iyo bigays ugu soo daldal iyo wareer iyo mashaakil baa ku haysta. Intaa masaajidka laakiin aad joogtid oo wax dhegaysanaysid oo wax akhrisanaysid, qalbigaad ka degita. Maxaa keenay? Rasuulka Nebi Maxamedaa sheegay inay kugu soo degaysaa sakiina iyo raxmad. Bal wuxuu nabigeenu sheegay, wuxuu Ilaahay leeyahay malaa'ikatan sayaaxiin. Malaa'igta Ilaahay markuu abuuray shaqooyin kala duwan buu u diraa. Qolyo waxaa jira iska dawaafo, iska wareega. Ujeedadoodu waa hal hadaf: meel Ilaahay lagu xusayo oo xilaqa dikriga iyo waxa weeyaan ay ka jiraan bay raadinayaan. Markay arkaan bay isu yeeranayaan: halumuu, kaalayooy, war waxaynu raadinaynay waa kanay. Markaasay ilaa cirkaa inoo muuqda, ilaa meesha darsigaasu ka socdo iyo muxaadaradaas iyo wacdigaas iyo waanadaas bay garbaha saa isugu qabanayaan. Intaasaa darsi dhegaysanaysa, wax malaa'igoo garbahaas ku haysa weli ma waad aragta?
Laakiin adigu uma jeedid, waa caalam inaga qarsoon. Nabigeennaa laakiin sheegay sal alla alay wasalam, ku dhegaysanayaan darsigaas, kula dhegaysanayaan, diiwaanna waa kaa qorayaan, waxbay kaa qorayaan, kuwa kaa qorayana waa jiraan. Sidaa awgeed dhegayso cilmiga, imow xaadir, ka faa'iidayso, u dhag raarici. Waxaa kaloo muhim ah, markaad caawa darsigan dhegaysanaysid, ha u dhegaysan keli ah inaad adigu iska dhegaysatid. Nimankaanu waa niman aad u fakaraya, waxaana ka dareemaysaa qaabkay u fakarayaan. Saas falamaa qudiya, fa'du waxay ku tusinaysaa tartiib. Isla markiiba markii saa nebigu qur-aanka u dhameeyeyba, wallow horey ka dhaqaajiye. Talow horey ha ka dhaqaajiyeen, malaadhuubay meelaha ku ciyaarayaan? Maya. Ma tahriibayaanoo niman meel u cararay miyaa? Maya. Ilaa qowmihim, dadkoodii iyo dalkoodii bay aadeen. Haye, ha aadeena, maxay ula socdaan? Mundiriin. Waa fariintii Nebi Maxamed niman xambaarsan oo hal habeen bas bay darsigaa dhegaysana garo. Adigana waxaa laga yaabaa tafsiirka Faatixa inaad kala soo qabsatay, caawana shantii ugu dambeysay aad maraysa. Waxaana laga yaabaa weliga hal qofna inaadan wax u sheegin. Ma isweydiisay darsigaan habeen walba aad dhegaysanaysid, xataa haddaadan macnayn karin, ujeeddada guud aad ka fahantay, inaad ilmahaaga iyo xaaskaaga la wadaagtay? Qofka iskaabulada guriga la degan tahay inaad u sharaxdo, tiraha darsi caawa saasaan soo dhegaystay, fariinta noocaasi ma kugu jirtaa mise jinkaa kaa fiican? Dhab waxaa inuu jinkaasu kaa fiican yahay haddaadan sidaa u sameeye samaynin. Haddaad sidaa iyo ka fiican samaysidna, adigunbaa ka fiicnaan. Way jeesteenoo tolkood bay marka aadeen. Markaad wax baranaysid, marka waxaad wax u barataa naftaadana aqoon la'aanta ka saar iyo jahliga, khalqiga Ilaahayna anfaco, wax u tar. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alayh wasalam baa niman u yimaadeen, wafdu Cabdilqays loo yaqaano. Wafdu Cabdilqays niman loo yaqaano ayaa u yimid. Ayaan bay nabiga la joogeen sal alla alay wasalam, kabacdina reer tolkood bay ku noqdeen. Waxay ku yidhahdeen: Nabi Maxamedow, waxaadna fartaa wax annaguna aan ku dhaqanna, reerkayagana aan gaarsiino. Marka markaad cilmiga baranaysid, adiguna naftaada u baro inaad bulshada caalamka u xambaartidna. Muslim keliya maaha iyo Soomaaliya, xataa gaalada inaad ku talageshid. Jinkaanu dadkay u socdaan waa gaalo, dad gaalahay u socdaan oo diin gaarsiinaya. Nabi Maxamed wuxuu ka mid ahaa jinka dadkii loo soo diray sal alla alay wasalam. Insigana waa loo soo diray, jinkana waa loo soo diray. Sidaa awgeed bay jinku waxay leeyihiin inta bani aadamku leeyahay. Gaal bay leeyihiin, oo muslim bay leeyihiin, oo munaafiq bay leeyihiin, oo muslimiintooda qayb fiican oo ahlu khayr oo sii fiican ku jiraan, iyo qayb iska dhexdhexaad oo meel dhexa ah. Qolo walba waa leeyihiin. Qayb ahlu naaray leeyihiin, qayb ahlu jannaahay leeyihiin, qayb jihaad gashay leeyihiin, kuwo jihaadka lagu qaaday leeyihiin. Intaa mukalafiintu ay ka kooban bay leeyihiin. Ayib, tolkood markay u tageen, bal wacdigan qiimaha badan ay u jeediyeen fiiri. Waxay yidhaahdeen: yaa qowmana, war jinow maysan odhan xataa jinow, yaa qowmanaa, ree tolkeeno. Tolow luqaday bay ku hadleen, Ilaahay baa garanaya luqada jinku uu ku hadlay. Qur-aanku waa inoo cabira, waa inoo sheega, laakiin jinku luqa noocayay ku hadlaan, walcilmu cinda Allah. Waxaad si ogaataa inay hadleen, luqana ay leeyihiin, luqada jinkuna ay ka mid tahay aayaadka Ilaahay waxdaaniyaysa lagu garto. Tolkeenow, innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Bal ereygaan u fiirso. Annagu caawa cashar baan soo maqlaaliya kitaab. Inaad marka dadka aad la degan tahay iyo dariskaa ku jira, war darsi baan soo dhagaystay, kaalayo ila soo dhagayso, kaalayo ila soo fiirso. Gabar walaashay ah oo darsi aniga iga akhrin jirto, kitaabka Riyaad Saalixiinka ayaa akhriday, baa waxay tiri: anugu Muqdisho jooga baa maalin walba waxaa ii imaan jiray gabdho, waxay oran jireen: kaale darsi nala soo dhagayso. Qolyaha marka ishakisiyo waxay yidhaahdeen: naa nimankan iyo kuwaan kuu yeeranaya waa ahlu bidci, itixaad baa la yidhahdaa, yuhuud baa gadaal ka wada shaabadaysae, lacag baa jeebabka uga buuxdee, ha aadi, gabdhahana way kufsadaan, way bikra jabiyaan gabdhaha yararkaa, is ilaali. Shaki baan ka qabaa bay tiri. Gabdhaha marka waxa u akhriyo sheekhu ay tiri, wadaadkii dhintoo 100 soon aha, Ilaahay ha u naxariisto, daris baana nahay tiri. Mar walba way igu soo noqdaan gabdhuhu, wax kale ima sheegaan: abaayo kaale darsi nala soo dhegayso, muxaadare nala soo dhegayso. Waayahan ku idhahdaa, markay iga tagaan baa idhahdaa tiri, bal idin dhaaf, bal Ilaahay ay kay dhaafiyo. Maalin walba markay igu soo noqonayaan baa maalinka dambe tiri, waayi ulla waa qaatay tiri dhamas ah. Waan is leeyahay nimankaan leeyahay gabdhahay meelaha uga soo boodahayaa, hadday kugu soo boodaan iska dhiciyo daqar, ulbaa hoosta igu jirtay tiri. Markaasaan meeshii tagay, Sheekh Boqolsoor muxaadaraynaya, wuxuu ka hadlayaa birul waalidayn, waalidkoo baari loo noqdo. Waxaa aad ugu badan bay tiri sheekha inuu nabiga ku saliya sal alla alayhi wasalam, aad ugu saliyo, markasta uu soo qaado uu ku saliyo, waana ku saxan yahay. Jazahu Allahu khayra waraxmatullahi caleyh. Aad baan ugu bogay tiri waalidka xuquuqdiisa iisu uga hadlahayay.
Kabacdi waa kusoo noqnoqday muxaadarooyin, kitaabka Islaaxulmujtamac oo akhrinahaya tiri. Adugu markii dambeete waa ka faa'iido, way isbarteen oo waxay ka mid noqotay ardadii wax ka faa'iidaysteen ka mid noqotay. Munaasabadu marka waxaa weeye, gabdhaha sabab ugu noqday gabadhaas, anna ayadaa waxbarashada sabab ugu ahay, ayagii waxbaray ayadoo sabab kuu noqday anu ma aqaan. Boqol soonkii kitaabka u akhriyana isma aan arag, laakiin waxaa laga yaabaa casharo asoo ayada uu faa'iideeyey inay aniga ii faa'iideyso. Caawa ajar uga socdaa laga yaabaa, caawa ajar uga socdo. Marka munaasabadu waxaa weeye, markaad darsi imaanaysid waa inaad hadaf xambaarsan tahay oo waxaa weeyaan ummadaada aad u tagtid oo diinta Ilaahay u xambaartid. Marka waxay yidhahaan kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaabka waxaa la soo dejiyey Muuse gadaashi. Waxaad dareemaysaa nimankanu Nabi Muuse waqtigiisiina waa joogeen oo waa rumeeyeen. Aad bay jinku u facwen yihiin baa la sheegaa. Culamada qayb baa waxay yidhahdaan nin jina iyo Nabi Maxamed baa iswaraystay. Markaasu wuxuu ku yidhi, niyow, maaqasanaa jirtaa? Wuxuu yidhi, waagii Nebi Aadam uu wiilasha dhalay oo Qaabiil iyo Haabiil ay isdilahayeen, waagaas dhallinyaraan ahaa buu ku yidhi, waqti dhowaa. Marka kuwii waqtigaa joogay inay Nebi Muuse soo rumeeyeen oo Nebi Ciise soo rumeeyeen oo Nebi Ibraahim soo rumeeyeen oo Nebi Maxamed soo gaareen oo intaas diin kasta iyo kitaab kastoo lasoo diro ay soo joogeen, waa suurtagal, waa suurtagal. Marka qisadaasay wariyaan, qisa hadda sugnaanshaheeda waxba kama ogi, laakiin meesha waxaa ka muuqata kitaabka Muuse gadaashi baa la soo dejiyey yidhahdeen. Nabi Maxamed kitaabkiisuna Nabi Muuse waa ka dambeeyey, waa kitaabka ugu dambeeyey kutubtii la soo dejiyey. Ayib, musadiqan limaa bayna yadayhi, kitaabka aan soo maqalay wixii kitaabtii hore ay ka hadli jireen oo towxiidka iyo Ilahay keliga ha lagu xirnaado wixii buu ka hadlayaa baa layidhi. Markay kitaabkaas wuxuu ka hadlaya uga warrameen bay waxay kaloo sheegeen yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Kitaabka aan soo dhagaysanay xaqa iyo waddada cad buu dadka ku hanuuninaya. Inaad tidhahda muxaadaro wanaagsan baan soo dhagaystay, bal la dhagayso. Dadku maanta Facebooka iyo waxyaalo badan baa la isugu dirdiraa, soo maa? Kuwa waxaad arkaysaa maanta dhan wuxuu kuusoo dirahaya ama statuska soo saaran riwaayad, dan kale male, riwaayad khiyaali buu ku noolyahay maanta dhan, riwaayad iyo caashiq iyo waxbaan jeclaaday iyo dad lagu qoslinaya. Adiga maxay kaala maqan tahay inaad habeen walba soo saartay kelmad wanaagsan oo muxaadaraha 5 daqiiqa soconaysa? Waxaa laga yaabaa qof dhagaystay inuu masale diineed kaga jaahili baxo, intaad nooshahay ajarkeedu kuu socdo, inuu qof kusoo hanuuno. Ruux baa laga yaabaa hal kelimo. Nin sheekhu hadda Kenya joogo, culummo ah baa waxaa la iga sheegay, nin saaxiibkiisaa ii sheegay, miyi buu joogay oo geel buu raaci jiray. Dhaqanka meesha uu kusoo koray ka jirana wuxuu ahaa hal dhalaysa ninka inta ka baxsato hashii bahal ka cuno inuu ama isagu isdilo ama waddanka ka cararo. Adaa isdilaysa, qori inta qaata kow isaga siinaysa. Hal dhalaysoo 12 bilooda markaad dhurwa iska siisay, hal baa marka dhurwaa ka cuno, nin dhallinyarana wuu ah. Labaa marka u siban inuu waddanka isaga cararo iyo inuu isdilo. Waxaan go'aansaday inaan isdilo, qori baan qaatay. Meel dhexa markaan marayaa naftu isiin weyda, waan cabsaday, xabad aduu isku dhufo hal dhurwaa cunay darteed. Qorigii baan inta tuuran iska dhaqaajiyey, waa isaga carara waddankii. Nin culummo ah Yurub iyo Ameerika iyo meel walba Ilaahay ummadda ku anfacay, Kenyana culummada waaweyn ku jira wey ninka noocaas ah. Maxaa badbaadiyey ninkaas? Qoriga markaan soo qaataan waxaan xasuustay buu yidhi, nin masaajid ka taagan ka istaagay oon hadda ka hor kelmad ka maqlay ama masaajid ku tukanayoo leh qofka naftiisa dilaa waa ahlunaar oo isagu isdilo. Kelmaddii baa markay usoo dhacday, qorigii baan wataa inaan isdilaan rabaa. War sheikh maalinkii lahaa qofkii isdila waa ahlunaar, soo ma xasuutaa? Oo hadda arma naar gasha, hashiina kaa dhimatay, adna naar aad gasha. Alele waxba naar ha gelina, dariiqa kaloo kuu furan sameeyo, qorigana tuuro, iska carar. Waxbuu bartayba, jaamacaduu ka soo baxay oo jaamacadaha Sacuudiga ka soo baxayo. Ninkii tegaya waa caalim hadda, ha caalim waa. Marka munaasabadu waa maxay? Yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Xaqa ha la faafiyo, Facebooka geli oo YouTube-ka geli oo meel kasta geli oo wax weyn bulshada la wadaag, oo qofkaad aragtay kaala caaw darsi ila soo dhegaysa dheh. Muxaadarooyin haddaad dhegaysanayso dadka u kaxeeya dhalinyarada kaalay raaca ku dheh, ajar baad ka helaysa. In badan oo khalqiga ka mid ah waxa laga yaaba masaajidda waxaa keena dhalinyaro yar yar oo saaxiibadooda kale ah. Ayib, waxay ku yidhaahdeen markay u warbixiyeen, annagu waxaanan soo aragnay ay yidhaahdeen yaa qowmana. Soo mar labaad ma soo celin su-aashii hore u fiira aayadda tii ka horreysay. Qaaluu yaa qowmana, warbixin bay ahayd, waa warbixiyeen. Innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqi. Warbixin bay ahayd. Talow marka warbixintaa wadnaa wataas, maxaa nala gudboon? Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi. Tolkayow, ruuxaas Ilaahay idinkugu yeerayo Nebi Maxamedah Rumeeya Ilaahay diintiisana ajiiba. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, idiin wadnaa, yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dembigiinnana waa idiin dhaafayaayo, wax allaala wixii horay idinkaga dhacay Ilaahay waa idinka tirtiraya. Cadaab aliim oo haddaad Ilaahay ku gaalowdaan jirkiinna xanuujiyana Ilahay waa idinka badbaadinaya. Marka waxay amreen diinta Ilaah iyo rasuulka Alle inay ajiibaan oo u hoggaansamaan. Kow, waxay labaadoo raaciyeen waxa hadday rumeeyaan ay ka faa'iidayaanna waa ugu dareen. Waxay kaloo ugu sii dareen, qofkii aan diinta Nebi Moxamed qaadan arrinkiisu muxuu noqon? Waman laa yujib daaciya Allaahi, qofka Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraya aan warkooda dhagaysan oo aan u dhag raaricinin oo aan ajiibinoo yeelin, falaysa bimucjizin fi lardi, ruux Ilaahay ka fakanaya ma aha. Dhulka dhexdiisa Ilaahay kagama fakan kartid. Walaysa lahu min duunihi awliyaa, Ilaahay cid ka sokaysa oo aad maciin badidoo Ilaahay kaa dhicinayaana ma jiro. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwaasina waa kuwa dhunsanoo baadiyaysana. Tolkayo rumeeya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dad marka eraygoodu saa u kooban yahay, eraygooduna saa u baraka badan yahay, waxaa ka horreeyey samcigoodu aada u wanaagsanaa. Marka markaad Qur-aanka Ilaahay iyo muxaadarooyinka dhagaysanaysid, waxba ha ku ciyaarin moobeelada, waxba qalbigaagu meel kale uusan kula aadin. Dhagayso kalaamka Ilaahay oo dhuux u dhagan nuglow, ujeeddadaaduna ha noqoto jahliga iyo aqoon darrada ka bax, kabacdina caalamka gaarsii. Wixii aad ka fahantay darsigaasna inaad ku dhaqantidna isku day, inaad ummadda Ilaahay gaarsiisidna isku day. Balliquu cannii walow aaya buu Nebigu Ilahi sal alay wasalam. Hal aayadna Allah ka dhigee diintaas iga xambaaro, iga qaada. Kulligan caawa inoo wada taalla inaad diinta Nebi Maxamed inta qaadno Ilaahay khalqigiisa inu gaarsiino. Nebi Maxamed insigiina waa gaarsiiye, jinkiina waa gaarsiiye. Innagana intii ina luqada lahayd oo lookalka ahayd oo isku reerka ahayd oo Soomaalida ah, Sheekh Kenyawi baan ka faa'idaystay, khayr Allah siiye, hal faamil baan isla nuhu oran jira Soomaaliya. Haddana waa runtiis, waa hal faamil, hal dad, hal qoys weeye. Reerkaagii baad gaarsiin la'da oo la hadli la'da oo dhallinyaradooda nolosha ka dhaceen oo qaadka iyo daraagiska iyo qashinka la cunahaya oo salaadii laga tegay oo waalidka caasi lagu noqday oo noloshii ka wada dhacay oo waxbarashadii diiday oo laga yaabo waalidkii dhiig kariyo sonkor inay ku wada ridayaan. Marka inaad inta la saaxiibtay masaajidda usoo kaxaysid iyo goobaha khayrka ku dadaal, ajar baad ka helaysaa. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti sarafnaa aan leexinay ilayka xaggaagaan waxaan usoo leexinay nafaran koox oo min aljinni jinka ka tirsan. Markuu Ilaahay khayr kula maago, meel khayr buu kuu soo leexiyaa. Ha adoo meel iska marayaa laga yaabaa kelmad socota inaad maqashay, masaajidka maxaa ka jira, darsi baa ka socda, muxaadaraa ka socota, oo aad timaadid oo aad dhegaysatid, oo laga yaaba inayba taasi sababto inaad waxa weye weligaaba masaajidka aadan ka bixin oo darsiga ku taxantid. Imow nin odaya hadda ka hor ii sheekeeye, wuxuu yidhi waxaan joogi jiray Muqdisho, waxaa saaxiib nala ahaa buu yidhi annagoo guruub dugsi sare ka baxayn markaas dhammaynayna dhowr nin. Dhowrkii ninbuu marka wuxuu iga sheegay sheekhii la dili jiro oo caamka ahaayo ahaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh. Doctoorkaas iyo laba nin oo kale baa annagoo dhowr ah saaxiib nala noqday buu. Dhallinyaro isku da-aadaan nahay annagu, hanti wadaag iyo shuuciyada iyo dhankaanaan nahay, ayaguna masaajiday ku xiran yihiin buu. Waxay sameeyaan buu yidhi galab kastoo Khamiis iyo Jumco ah bayna ballabiyaan, makhaayado gooniyaan isugu nimaanaa, waa wada shaahnaa, fariintooday noo dhiibaan buu yidhi masaajidda ku saabsan buu. Annagu laakiin niman masaajid Ilaahay ka socda waxaa weeyaan inay yihiin oo dacwo nagu gudanaya maanaan ku baraarugsanayn buu. Horta kow waxay sameeyeen beshaha ayagaa naga bixiya buu. Niman aan isku mid nahay oo aan isjeeb dhaamina weeyo, dhalinyaro annagoo kale ah, waa isxilqaamaan, shaahay naga bixiyaan. Waqtiga salaada marka la gaarana waana kaxeeyaan, masaajidkiina geeyaan. Masaajidana waxaa ku badan muxaadarooyin iyo daraasaad joogta ah. Annagu haddaan tukanana guryahayaga iyo makhaayadaha iyo meelahaasaan isaga tukan jirnay bu. Ha soo noqnoqoto, mudday nagu wadeen, mudday nagu wadeen. Waagi dambe waxaan warreer dhahay, war waxaan waa laga rooniya nimanka inaan la facaho maalin walba tashaha inaga bixinaya, nimayo hawshoodu ma fiicnee, inagu aan isxilqaano, galabgalab aan rag shaha ka bixino. Waaye waxbaan isku dardarsanay bu, shaahi baan wax ka bixbixina galbaha qaarka. Waagi dambaan haddana iscaanano, reer dhahaya, niman inaan la eeg maalin walba masaajid inay inoo soo kaxeeyaan, inaguna inaan marra masaajidka ra'yigeena ku aadin soo duulinimo maaha, war masaajidka Ilaahay aan aadno. Wuxuu yidhi waagii say masaajidka noo geliyeen baan weli ugu jirnaabi, sidii baan weli ugu jirnaabi, say masaajidka waagi noo keeneen oo yidhahdeen noogu xireen baan ugu jirnaabi. Ayaguna danahooday kala qabseen, isku meel kuma noolin oo saakayto in badan oo iskama warqabnabi, soo ajar uma socdo.
In badan oo nolosha ka dhaco meelaha taagan markaad keentid, masaajidda kusoo xirtid, meelaha waxbarashada oo saaxiibadaad aad aragtay ayagoo wax cunahayo, ruuxan iska dhaafa oo dhibkay leedahay uga tegaysid, ajar baad ka helaysaa. Ha fududaysan marka hawshaas. Inay sheekh u baahan tahay ha moodi intaad taqaanaa sheekh ku tahay. Hana u qaadanin waxaa weeyaan inuusan wax kaa qaadanayn iyo waxba ha isku lugoynin. Hadduu wax kaa qaadan waayana ajar baad ka helin, hadduu wax kaa qaatana ajar baad ka helin. Yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan oo la xaaleeyo ama la nactiyeeyo la yidhaahdo nafarkaasoo yastamic, jinkaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka. Hadduu jin qur'aan Ilaahay dhegaystay, adoo Soomaali Maxamed inaad qur-aanka dhegaysan weydaa waa ardaalimo. Falamaa goortii xadaruu ay yimaadeen hu yaa waay hu nebiga u yimaadeen ama hu meeshii qur-aanka laga akhrinayay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, war bal u dhag raariciya, dhagta u raariciya. Falamaa goortii qudiya la dhammeeyey qur-aanka akhrintiisii, wallow way jeesteen, wallow mudbiriina ayagoo dhabarka duwala ruuxan qur-aan maaha ma aha. Wallow waxay u jeesteen ilaa qowmihim tolkood, mundiriina xalayihin kuwa digaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa tolkeenniyow, innaa annagu samicnaa waxaan maqalay kitaaban kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiis, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya, ama kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahaatay, kitaabkaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa iyo ilaa dariiqin jid mustaqiimin ee toosan. Yaa qowmanaa tolkeeniyo, ajiibuu yeela daaciyallaahi ilaahay ruuxa idinkugu yeeraya, wa aaminuu rumeeya bihi daaciga alla rumeeya oo Nebi Maxamed ah, yakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka rabbigiin min dunuubikum dunuubtiinuu idiin dhaafaya, wayujirkum wuu idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Min dunuubikum minta tabciidiya haddii laga dhigo, dunuubtiinni qayb ka miduu idiin dhaafayaayo wixii asaga Allah iyo idinka idiin dhexyuu idiin dhaafaya. Amaa waxaad makhluuq ka gasheen istixlaal iyo waxay u baahan tahay inaad ka xalaalnimo dalabtaan. Haddii la yidhahdo mintu tabciidiya maaha, waxay noqonaysaa yakfir lakum min dunuubikum, dunuubtiin oo dhan buu idiin dhaafaya, xataa waxaad khalqi ka gasheen Ilaahay baa idin waxa weye idiin dhaafaya wey. Ayib, wayujirkum wuxuu idinka badbaadinayaa min cadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Waman ruuxa laa yujib aan yeelin daaciyallaahi ilaahay ruuxa ugu yeeraya, falaysa ma ahan bimucjizin mid fakanaya ruuxaasi fil ardi dhulka dhexdii, walaysa lahu asagana uma sugnaan min duunihi alle sukadii xaaluu ahaaday awliyaau wax u gargaara. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimay ku sugayiin mubiinin cad. Awalam yarow miyaysan arkayn anna allaaha alle alladii allahaasoo khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda, biqaadirin mid kale inuu yahay calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Balaa haa, wuu awoodaa. Innahu alle qadiirun mid kale weeye calaa kulli shayin wax walba. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, wa yowma maalin yucradu loo bandhigi doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta, yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga alaysa miyuusan ahayn haadaa naartaan bilxaqi xaq wax dhaboo jira soo maaha naartan waataa diidin jirteene. Qaaluu waxay leeyiin balaa haa, warabbinaa rabbigeen baan ku dhaaranay naartan waa dhab. Qaala ilaah wuxuu odhanayaa faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum ahaanshihiinna aad ahaydeen sababkeed ku dhadhamiya takfuruuna kuwa gaalooba. Fasbir nabi Maxamedow adkayso, kamaa sidii sabara ay u adkaysteen ulul casmi rusushii ilaahay ee go-aanka u saaxiibka ahayo min arusuli rusul ah. Walaa tastacjil ha degdegin lahum ay liajlihim ayaga dartood ha u degdegin, ayaga dartood ha u degdegin. Kaannahum ayaga yowma maalinka yarawna ay arki doonaan maa waxa yuucaduuna loogu hanjabayo, lam yalbathuu inaysan nagaan baabaad moodaa ilaa saacatan saacad oo min nahaarin maalin ah. Balaagun haadaa qur-aankaani balaaqun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu qolo alfaasiquuna daacada ilahay ka baxay maahan. Awalam yarow waa kalaamkii alle, jinka hadalkooda halkaasu ku dhammaado hore. Wuxuuna Ilaahay ka hadlayaa kuwa diidan qabriga in la iska soo saari doono qiyaame.
Wuxuuna leeyahay Ilaahiga samaawaadkan waaweyn abuuray, dhulalkan balballaaranna sameeyoo abuuray, markuu abuurayeyna abuurkooda aan ku daalin. Maba daalaba Ilaah, maa masanaa min luquub, wax daalaba Ilaahay ma qabtaan. Daalku qofku qabto waa maskiin daciif ah, laakiin Ilaahay waa qani, wax walbana waa awoodaa. Ilaahaasoo aan abuurkooda ku daalin, miyaynan arkaynin inuu Ilaahay awoodo dadkii dhintay oo la aasay inuu soo nooleeyo? Ma jawaabi karaan, Ilaahay baa ka jawaabo. Ilaahay wax walbuu awoodaa, kuwa dhintay soo noolaynteeda maahane, wax walbuu qudradiisa ku tacalluqdu Ilaahay awoodaa. Maalinka qiyaame oo cadaabka Ilaahay uu keeno oo gaaladii cadaabka loo muujiyo, maalinka asaga markay cadaabka arkaan dadkii cadaabka diidanaa, baa Ilaahay su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay: alaysa haadaa bilxaqi? Waxaanaad u jeedaani wax dhabuhu waaqicoo jira mata? Markaasay leeyihin: haa, waxaan arkaynaa waa cadaab, waa u jeednaa. Weliba intaa keliya kuma gaabsanayaana, dhaar bay xagaf ka siineen: wallah, Ilaahay baan ku dhaaranay, rabbinaa wa rabbinaa baan ku dhaaranay, waa cadaab xaq ah. Horeyna way u diidi jireen, ogaada. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: bas, gaalowgii aad ka gaalowdeen adduunka sababkeeda waxaad u jeedaan cadaabka haddaad ogaateen inuu cadaab yahay, dhadhamiye. Markaasay dhadhaminayaan, looga turi maayo. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Ilaahay markuu soo qariray mataalibtii saddexda ahaa ee lagu yaqaanay suuradaha makiga inay ka hadlaan oo ahayd towxiidka iyo nebinimada iyo macaadka iyo arrimaha aakharo iyo janno iyo naar, markii laga soo warramay shubahooyinkii gaaladu ay keeneenna Ilaahay uu ka soo jawaabay, oo wuxuu raacinayaa oo suuradda ku gebagabaynayaa Ilaahay wax wacdi iyo naseexo oo nebigiisa uu u naseexaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Uu leeyahay: Nabi Maxamedow, kuwan gaalada ahay hadday ku dhibeen, maalin noocaasoo cadaabka ay ictiraafi doonaan baa jiro ay geli doonaane, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Rusushii Ilaahay oo kaa horraysay oo adkaysiga iyo sabarka badnaa, qaabkii u sabreen u adkayso. Ululcasmi min arusuli minta tabciidiya haddii laga dhigo, fasbir adkayso, kamaa sabara say u sabreen ululcasmi kuwii go-aanka u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ka tirsanaa. Marka rusul gooniyay noqon karaanoo aada loo dhibay, sida Nebi Ibraahim oo dab lagu tuuray, soo ma xasuutaa? Sida Nabiyullaahi Daawuud oo la imtixaan, Nabiyullaahi Ayuub oo la soo imtixaamay, siday usoo sabreen marka u sabar u adkayso. Ama la yidhaahdo ululcasmi min arusuli minta ku jirtaaye waa bayaaniyo kuwii go-aanka habboonaa ee rususha Ilaahay ahayo kulligood hasay u sabreen. Rasuul aan wanaagsanayn oon go-aan adkayn ma jirin, kulligood say u sabreen u sabr. Walaa tastacjil, ha degdegin. Nabi Maxamed baa lala hadlaya. Lahum ay liajlihim, kuwan gaalada ahoo ku caayayo, ku aflagaadaynayo, cadaab keenta kugu haya warkooda dartiisa waxba ha u degdegin. Ilahu cadaab soo dejina, waxba haddaa ku degdegin arrinkaas, waxba ha ka murugoon ee sabaroo adkayso. Cadaabkooda iyo dedejintoodana hawshaas hawl kuu taalla ma ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga warramayaa: kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar. Maalinka qiyaama markay tagaan, wixii loo yaboohayay oo cadaab Ilaahay oo aakhare ay arkaan dheerarkiisa, wax ay adduunyo soo joogeen oo waqti dheer iyo cimri dheera waxay u arkayaan maalin gelinkeed inay tahay ama hal maalin. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa Qur-aanka: balaaqun haadaa, Qur-aankani balaaqun waa gaarsiin xag alluu ka yimid oo laydinka soo gaarsiiyey. Yaa ka leexda oo diida oo gafa? Fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Dadka faasiqiinta oo kaafiriinta unbaa lagu halaagaayoo gafa. Wa yowma maalinka yucradu loo bandhigi doona aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta, yuqaalu waxaa loo odhan doonaa: alaysa haadaa, naartaani miyaysan ahayn, bilxaqi wax dhab ah? Qaaluu waxay leeyihiin: balaa, haa, warabbinaa, rabbigeen baan ku dhaaranay. Qaala Ilah wuxuu odhanayaa: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum ahaanshihiina aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba sababkeed ku dhadhamiya. Fasbir adkayso, kamaa sida sabara ay u adkayseen ululcasmi kuwii go-aanka u saaxiibka ahaa min arusuli rusul xalayihiin. Walaa tastacjilhaa degdegin, lahum ay liajlihim gaalada dartooda waxay codsanayaan iyo caydooda ha u degdegin oo cadaab ha u degdegsiina dalbi. Kaanahum gaalada ayaga waxaabad moodaa yowma maalinka yarawna ay arki doonaan maa waxa yuucaduuna loogu hanjabayo, lam yalbathuu inaysan soo joogin ilaa saacatan hal saac oo min nahaarin maalin ah. Balaaqun haadaa kani waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Haadaa kani balaaqun waa gaarsiin oo xag alle ka yimid.
Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaayo laga leexiyaa, ila alqowmu, qolo, alfaasiquuna, ee daacada Ilahay ka baxay maahan. Suuratu Muxamed madaniyatun. Suuraddan Suuratu Muxamed loo yaqaano waa suura madaniya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 47aad, aayaadkeeduna waa 38 aayadood. In badan oo suwarkii inoo dambeeyey ah kulligood waxay ahaayeen oo u badnaayeen suwar makiya oo Maka kusoo degay. Suuraddaani laakiin suuradihii xawaamtaha toddobada aan soo dhammaynay iyo waa ka duwan tahayo, waa suura madaniya. Madiine ayay kusoo degtay Nebi Maxamed intuu joogay sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa awgeed in badan waxay ka hadli doontaa axkaamta tashriica iyo jihaadka iyo waxyaalo badan bay ka hadli doontaan, arki doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo wasaduu, dadka ka hor istaagay, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, adalla, Ilaahay wuxuu buriyoo baabi'iyey, acmaalahum, acmaashooda. Waaladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa aamanuu, rumeeyey, bimaa shaygii nazala kusoo bimaa shaygii nusila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed dushi, walxaal huwa shaygaasu alxaqu, dhab uu yahay, min rabbihim, rabbigooda xaggiina ka ahaaday, kafara, Ilaahay wuxuu ka tirtiray, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahoodii, wa aslaxa, wuxuu hagaajiyey, baalahum, arrinkoodii, niyadooda iyo camalkoodaba Ilaahay wuu hagaajiyey. Daalika, arrinkaas oo qolyana camalkoodii in la buriyo, qolyana camalkoodii la sugoo la hagaajiyo, wuxuu ku xasilayaa, xaasilun, wuxuu ku hirgelayaa, bianna aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, ittabacuu, waxay raaceen, albaatila, waxaan jirin, wa anna aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyana, ittabacuu, waxay raaceen, alxaqa, xaqa, min rabbihim, rabbigooda xaggii xaluu ka ahaaday. Kadaalika, sidaa labadaa qolo tusaalaha loogu sameeyey ayuu yadribu u yeelayaa Allaahu Alle linnaasi, dadka, amhaalahum, tusaalayaashooda. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillaahi, wuxuu Ilaahay ka warramayaa qolo laba dembi isku darsaday. Dembiga koobaadi waxaa weeye kafaruu, way gaaloobeen, ciddii in la rumeeye ay ahayd bay ku gaaloobeen, oo Ilaahay iyo rusushii iyo aakharo iyo qiyaamo iyo qadar waa ku gaaloobeen. Waxay labaadoo noqdeen dad u taagan mabda'a gaalnimada ay qaateen inay dadka ugu yeeraan oo islaamnimada ay dadka kaga hor istaagaan. Wasadduu can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisana dadkii bay ka hor istaageen. Labadaa waxyaalood maadaamay isku darsadeen, Ilaahay wuxuu yidhi adalla acmaalahum, camalkoodu Ilaahay buriyey oo dhumiyey. Maxaa laga wadaa? Adduunyadan markay joogaan gaaladu, ayagoo gaalaahi, in badan waxaa laga yaabaa in la helo gaalo dadka saacideeya oo wax tara. Ummad badan oo Soomaaliyeedba hadda waxay ku nool yihiin waddankan Kenya qaxootigiisa, sooma? Yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku hayo arsaaqa, laakiin yaa sheegta maanta inay maamulaan oo wax u keena? Gaalo, sooma? Gaalaa gacanta ku haysa saliidda iyo sonkorta iyo waxbarashada iyo isbitaallada iyo caafimaadka iyo nolosha. Wax badan bay qabtaan, soo wax badan oo ixsaana ma aha. Markay sidaa qabto, dad badan baa waxaa laga yaabaa gaalada ka mid ah inay sidaa u samaynayaan bani aadamtinimo iyo qofkaan saacidee. Qaar baa laga yaabaa inay isleeyihiin Ilaahay wax kaga raadso, waa sida ayaga la tahay. Laakiin waxaa ka maqan shay aasaasi ah oo waxaa la sameeyaa in la aqbala aasaas u ah. Waa maxay? Aliimaanu billahi wa rasuulihi. Mar haddaadan Ilaahay rumaysnayn, rasuulkiisa Maxameda iyo rususha kalena aadan rumaysnayn, dee waxa weeye wax kastoo aad bixisid Ilaahay ka aqbali maayo. Waxaynu soo marray wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Waxa ay sadaqaysanayaan in laga aqbalo waxaa diiday Ilaah iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen. Ilaahay gaal marka cibaado kama aqbalo. Waxaa laga yaabaa waxaa sadaqooyinka ay la baxayaan, qaar baa laga yaabaa Kenya baa hadda ku arka gaalo masaajid dhisaysa, siyaasiyiin kambayn ku jiro odhanaya masaajid baan dhisayna, gaalada intay lacag ku darsaan madaaristii iyo awqaaftii iyo masaajid iyo wax ku darsanahaya. Ilaahay weynaan ula baxayna, lakin waxa laga yaba Ilahay weynaha Ciise ay inay loo jeedaan baa laga yaaba. Waxay doonay ha kala hadeen. Waxa noocaanihi haddaysan Ilaahay rumayn, Adalla acmaalahum, Ilaahay baa camalkooda burinayo, hal xabo ajra ka heli maayaan. Sidaa awgeed wax allaala waxaa shaqaysatid saysan kaaga burin, iimaankaaga ilaasho. Caaisha waxay weydiisay Nebi Maxamed, Nebi Maxamed oo ninkii Ibnu Judcaan la odhan jiray, ninkaasuu janno ma gelayaabay tiri. Waa nin Nebi Maxamed asagoon rumaynin dhintay, nabigana aan la soo dirin. Waxay weliba u raacisay, Nebi Maxamed oo ninkaasu nin fiican buu ahaa, wax badan oo fiican buu qaban jiray, qaraabaduu xiriirin jiray, masaakiintuu caawin jiray, sadaqaduu la bixi jiray, martiqaadku ku fiicnaa, waxyaalo badan oo khayru ninkaasu samayn jiray, waana dhintay. Nabi Maxamed oo ninkaasu xagee galaya? Markaasuu nebigu jannada ma gelaya, naartu gelaya. Markaasaa nebigu wuxuu u raaciyey sababka uu jannada Ilaahay ku waayay ninkaas. Wuxuu yidhi ninkaa noloshiisa maalin ka mid ah Ilaahu dembigayga dhaaf muusa oran bi. Hal maalin oo noloshiisa ka mid ah Allahuma kfir lii muusan oran bi. Dee waa nin gaal ah, Ilahu ii dambi dhaaf muxuu ka oran? Hadduu xataa yidhahda laga aqbali maayo, wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal. Waa inuu toobad keeno horta, gaalnimada ka toobad keeno. Iimaankaaga marka xagso, asalba wuxuu u yahay Ilahay inuu wax kaa aqbalay. Adalla acmaalahum. Waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbihim. Kuwa iimaanka laga helay, camal suubanna ku daray, iimaan saxa iyo camal hagaagsan. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin waa shay khaas oo caam lagu cadfayoo wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin waa qur'aankii, qur-aankiina waa rumaysan yihiin, acmaal saalixana waa la yimaadeen. Waxayna ogyihiin waxaanu xag Rabbi inuu ka yimid. Ilaahay qolyahan laba waxyaalood buu isugu daray. Qodobka koowaad waxaa weeye kafara canhum sayi'aatihim, wax allaala wixii xumaahoo ay sameeyeen Ilaahay waa ka tirtiraya. Kafara macnaheedu waa qarin iyo tirtirid, waaba laga qarinayaaba, arki u maayo xumihii uu sameeyey. Wa aslaxa baalahum, arrinkoodana Ilaahay wuu hagaajinaya, qalbigoodu Ilaahay hagaajin, niyadoodu Ilaahay hagaajin, adduunkooda iyo carruurtooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshoodu Ilaahay u hagaajin. Maxaa Ilaahay intaaba kugu hagaajin? Aamanuu wa camilu saalixaat. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa masaajidka caawa inay fadhiyaan dad badan oo fuqara ah oo sabool oo aan waxba haysan oo iska gaajaysan oo rafaadsan, laakiin noloshoodu ay nolol wanaagsan taho, saciid oo faraxsan. Dad badan oo gaalaha waxaa laga yaabaa daris inay leeyihiin habeenkii aan seexan, ha ma seexanayaan, walwalka, walbahaarka, tiiraanyada, farxad la'aanta. Maxaa keenaya? Iimaankii baa ka maqan. Iimaankuna qalbiguu dejiyaa. Marka labadaasuu wax isugu daraya, labadaasuu isugu kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu lbaatila. Ilahay baa wuxuu cilaynayaa maxaa keenay qolyana camalkooda in la yidhahda dalla acmaalahum, qolyana la yidhahda kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Labadan qolo maxaa keenay waxoodii in saa loogu kala duwo? Ilaahay wuxuu leeyahay biana aladiina kafaruu ittabacuu lbaatila, qolyihii hore oo gaalada ahaa oo camalkoodii aan buriyey wax baatil oo aan jirin bay raaceen. Kuwa mu'miniintaana ittabacuu lxaqa min rabbihim, rabbigooda ayay raaceen. Labadaa qolo saan tusaalaha uga bixinay, sidaasaan dadka tusaalayaasha ugu caddaynaynaa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka labadii qoloba wuu caddeeyey oo qolyihii gaalada ahaana adduunkana inay gaalo ahayeen, dadkana diinta u danaayeen, baatilna ay raaceen, aakharana camalkoodii la buriyey. Qolyaha mu'miniintaana dunuubtoodii la dhaafay, towbadda la waafajiyey, xumahoodii laga tirtiray, jannada ay gelayaan buu Ilaahay tilmaamaya. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa. Waxaa labaada odhan kartaa wasaduu ka jeestay ayagu can sabiilillahi, jidkii Allay ka jeesteen. Adalla acmaalahum, camalkoodii ayuu Ilaahay buriyey. Adalla, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey bimaa shaygii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Nebi Maxamed doshi, walxaal huwa shaygaasu alxaqu shay dhaba uu yaho min rabbihim, rabbigooda xaggiisana ka yimid. Kafara wuu gaaloobay ha u qaadan, kafara wuu tirtirayaa weeye, Ilaahay baa tirtiraya canhum xaggooda sayi'aatihim, xumahooduu ka tirtirayaa, dunuubtooda. Wa aslaxa wuu hagaajinayaa baalahum ay sha'nahum, arrinkooda, maslaxadooda adduunyatooda aakharaba Ilahay waa u hagaajin. Daalika arrinkaas, arrinkee in qolana camalkooda la buriyo qolana camalkooda la sugo, xaasilun wuxuu ku hirgelayaa bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilkay raaceen, shaydaan bay raaceen. Wa ana aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyena ittabacuu waxay raaceen alxaqa, qur-aankii iyo xaqii bay raaceen, min rabbihim, rabbigooda xaggii xaalu ka ahaaday. Kadaalika sidaas, sidaan arrinkaa u caddaynay si la mida ayuu yadribu u caddaynayaa Allaahu alle linnaasi dadka Amhaalahum, miithaaladooda iyo axwaashooda, oo mid kaafir oo camalkiisu uu buray iyo mid mu'min oo Ilaahay zalalkiisii iyo simbirraxashadiisu u dhaafay. Fa idaa goortii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, fadribuu garaaca, darba ariqaabi luqunta garaaciddeeda, xataa idaa adkhantumuu markaad jilcisaan hum ayaga, fashudduu adkeeya alwathaaqa xargaha. Fa imaa mannan bacdu, fa imaa an tamunnuu inaad ku galladaysataan mannan galladaysi, bacdu markaa ka bacdi, markaad xirteen oo soo jilciseen ka bacdi, wa imaa fidaa'an, wa imaa an tufaaduu inaad furataan oo madax furasho ka qaadataan, fidaa'an madax furasho, xataa tadaca ilaa ay dhigto alxarbu dagaalku awsaarahaa culayskeeda. Daalika arrinkaas, arrinkee weeye? Amarka noocaasoo la idin siiyey, al amru arrinku daalika sidaas weeye. Walow shaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, lantasara wuu ka argudan lahaa minhum ayaga gaalada ah. Walaakin liyabluwakum, walaakin amarakum wuxuu idin faray bilqitaali gaalada inaad la dagaalantaan, liyabluwakum, liyabluwa suu u imtixaamo, bacdakum qaarkiinoo mu'miniinta ah, bibacdin qaarka kaloo gaalada ah. Waaladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisana lagu laayey, falan yudilla ilaahay dayici maayo acmaalahum acmaashoodii, ilaahay ma burinayo kuwa noocaasa. Sayahdiihim ilaahay wuu hanuunin doonaayo, adduun iyo aakharaba wax anfici doonuu ku hanuunin. Wa yuslixu wuu hagaajinayaa baalahum xaalkooda ayuu ilaahay hagaajinayaa. Wa yudkhilu wuxuu gelinayaa hum ayaga aljannata jannada ayuu gelinayaa. Carafa ilaahay wuu baray haa jannada lahum ayaga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tansuruu haddaad u gargaartaan allaaha alle, yansurkum ilaahay wuu idiin gargaarayaa, wa yuthabbit wuxuu sugayaa aqdaamakum lugihiinna. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday. Wa adalla ilaahay wuxuu burburiyey acmaalahum wixii ay shaqaysteen. Daalika arrinkaas xaasilun ama facala daalika ilaahay arrinkaa wuu sameeyey. Oo muxuu sameeyey? Biannahum ayagaa karihuu waxay naceen maa wixii ansala uu soo dejiyey allaahu alle. Fa axbata ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum acmaashoodu ilaahay buriyey. Suuraddu maadaamay suura madaniyatahu Madiine kusoo degtay, jihaadkana la sharciyeeyey markuu nebigu Maka kasoo wareegay uu Madiine yimid, waxaa laga hadlayaa gaalada markii lala dagaalamo maxaa ku aada Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo muslimiinta. Wuxuu ilaahay leeyahay gaalada markaad la kulantaan fa darba ariqaabi. Asalku wuxuu ahaa fadribuu, ficilkii amarka ahaabaa meesha laga gooyey, masdarkiisiibaa meesha la keenay, mafcuulkiina asagaa loo idaafeeyey. Marka luqunta ka garaaca, markii aad ka adkaataan oo jilcisaan, idkhaanka waxaa loo yaqaanaa shayga in la daciifiyo, markaad awooddooda kala wiiqdaan oo nimankii waxa weeyaan aada laysaan oo ka xoog badataan, fashuddul wathaaqa xirxira. Markaad gacanta kusoo dhigtaan laba waxyaalood kaad rabtaan markaa sameeya, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Labadaba fidaa'an iyo manan waa laba masdar oo mansuub ahoo ficil in la muujiyo aysan bannaanayn ayaa meesha ugu qarsoon. Marka in la yidhahdo fa imaa an tamunnuu manan wa imaa an tufaaduu waxaway fidaa'an, macnaheedu muxuu noqonayaa? Labaad u khiyaar leedihiin: inaad iska galladaysataan oo tidhahdaan maxaabiistii aad soo qabateen waan idin sii dayna, farahaan idinka qaadayna, manna iyo gallad sheegasho iyo abaal sheegasho, waan idin cafinay. Wa imaa fidaa'an iyo madax furasho. Madax furashada marka laba shay ka imaanaysa: inaad tidhaahdaan xoolo isku furo oo qofkii xoolo uu isku furto, iyo maya maxaabiis gaaladu ay kaa hayeen inaad tidhahdaan aan isweydaarsanoo sidaa la isku furto. Fidow taasuu noqon karaa. Annagana maxaabiis baad naga haysaan, idinkuna kuwaad naga haysaan, keena marka kuwaad naga haysaan kuwiinana qaata. Labaduba waa laba shay oo bannaan. Waxaa kaloo bannaan istirqaaq oo addoonsi ah, in la addoonsadana way bannaan tahay. Waxaa saddexaadoo bannaan in la laayo kow lagaga siiyo, ayaduna way bannaan tahay. Kulligood arrimahaas way bannaan yihiin.
Oo qofka madaxweynaha ama ciidanka hogaaminaya markii gaaladii gacanta lagu soo dhigo, intaba kii u maslaxo badan ayuu samayn, oo isleeyahay muslimiinta maslaxa ugu jirta, hadduu iska sii daynayo, hadduu madax furasho ka qaadayo, hadduu addoonsanayo, haddii la laynayo kow lagaga sinayo leeyahay kan la sii dayn maayo, intaba wuu samayn karaa. Ayib, ilaa goormuu dagaalku soconayaa? Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayskiisa uu dejiyo. Dagaalkii baa waxaa laga dhigay marka wax culays xambaarsan. Culaysku waa maxay? Waa qalabkii iyo wixii lagu dagaalamayay, aalaadkii, oo nimankaa dagaalka ay daayaan oo ay nabad ogolaadaan iska dhiciyo. Walow shaa Allaahu lantasara minhu. Ilaahay hadduu dooni lahaa gaalada ku gaalowday, asagoon jihaadba sharciyeenoo ha lagu jihaado odhan buu wuxuu awood u leeyahay inuu ka aargoosto oo qof walbo gaala meeshuu lugta saaraba uu la gooyo. Ilaahay soo ma awoodo? Waa awooda. Waaya masaa lagu sameeya, saasaaba noo dhib yare. Jihaadna laguma dhinteen, qoryana lama qaadeen. Gaal kasta war Ilaahay rume ma rumaynayo, in yaroo dhulka ka mida maa lala gooyo, kabacdina dhulkii naaloo aaburo. Maya, Ilaahay wuxuu idin amray inaad la dagaalataan gaaladaa. Sabab liyabluwa bacdakum bibacdin, qaarkiina qaarka kale lagu imtixaamaya. Adduunkana waxaa jooga dad badan oo islaamnimada sheegta, laakiin afka baarkiisa ay ka taho, qalbiga aysan jirin. Markii la yidhahda jihaad ha la aado, dagaal ha la galana, waxa uu dhabtaahu yahay markaasay soo baxaysa. Sababtoo munaafiq hadduu yahay inuu dhinto ma rabo. Waxaan gaari doonaa yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo yaroo hadday yarta ninka munaafiqa wuxuu isleeyahay wallahi waa taad ku dhiman lahayd, wuu cararaya. Waa dad aad u naf jecel munaafiqiintu. Waxaan soo marray suuratu Alcimraan ayagoo ku haya, wallaahi haddaan ogaan lahaa meesha dagaal saxu inuu ka jiro ajar laga helayo waan aadi lahayn. Nabi Maxamed bay la joogaan garo. Waxaanu inuu dagaal saxaya haddaan ogaan lahayn waan aadi lahayn. Ama waxay odhanayaan dagaal baanaan aqoono, waanaan xabadda si loo rida garanayne, wallaahi haddaan tababarnaan lahayn waa idin raaci lahayn. Inuu dagaal xaqa yahana way og yihiin, ragnimadeedina way leeyihiin. Carabtu waa dad aad u geesiyaal ah, laakiin waxaa sidaa u samaynaya qolyahaas waa munaafiqiin. Muslimiinta baa marka waxaa la rabaa in la imtixaamo kan daciifka iyo kan geesiga iyo kan dar Ilaahay ay ka tahay iyo kan munaafiqa iyo la kala saaro. Sidaasaa jihaadka loo sharciyey, in shuhadda meesha ay ka soo baxdo, kii shahiida Ilaahay uu darajooyin dalacsiiyo. Waxaa imaanaya marka waaladiina qutiluu fii sabiili illah, jidka Ilaahay kuwa lagu dilay oo diintiisa iyo dacwadiisa ayagoo fidinaya ama jihaad ku jira la dilay, falan yudilla acmaalahum, wixii ay shaqaysteen oo khayr ah Ilaahay ka dayici maayo, ka burburin maayo. Sayahdiihim wa yuslixu baalahum. Adduunyada intay joogaanna arrimahooduu Ilaahay ku hanuuninayaa wax anfacaya, aakharadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u hagaajinayaa. Oo tusaale ahaan adduunka hadduu joogo Ilaahay baa wax u islaaxinaya, maadaamuu masaalixda caamka oo muslimiinta ku mashquulsan yahay. Aakhara hadduu tagana axkaam gooniyaaba xataa la siiyey, la dhaqi maayo, xataa in lagu tukadaa laazim ma aha, sidiisaa lagu aasahayaa. Waxa weeyaan waa arrin cajiiba wey, waa lagu tukan, nebigu waa ku tukadaa sal Allahu alayhi wasalam, laakiin axkaam khaasu leeyahay qofka jihaadka ku dhintaay. Su-aalaha qabriga ma la weydiiyo malaa'igtu dadka ay qabriga ku weydiiso, qofka mujaahidka la weydiin maayo. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, qof jihaad ku dhintay ma la weydiinayo. Khalaas, fitnaba waxaa ugu filanba seeftan iyo xabadahan ku dhacayo wejigiisa iyo madaxiisa iyo meel walba kaga dhacay, taasaaba fitna ugu filan. Marka sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wayudkhiluhum ljannata, jannadu Ilaahay gelin, carafahaa lahum. Laba tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka koowaad waxaa weeye markay qofka mujaahidkaa uu dhinto oo qiyaamada la gaaro, adduun qabriga intuu ku jiro wuu jannaysnaanaya. Qiyaamada marka la gaaro oo dadkii la kala xisaabiyo baa waxaa dadka lagu horayaa meel dadka ahlu jannaha ah. Markaasaa wixii wax kala sheeganaya halka ayadaa wax loogu dhammaynaya oo loo kala qisaasaya. Markii kulligood la wada nidayfayo oo aan qof wax u qabaa jirin baa la fasaxayaa, waxaa la orda jannada gala. Oo hadda khalqigan tiradii ka batay, jannadana horay umaysan aqoonoo adduun bay ka yimaadeen, boosaska ay kala leeyihiin sidee bay ku garanayaan? Nabiyullaahi Maxamed baa ka warramo, wuxuu yidhi adduunka markaad joogtay gurigaaga saad u garan jirtoodan uga habaabi jirin, si ka fiican baad booska jannada ku leedahan u garanaysa. Hebelow furihii isii, raalli ahaada, lambarkaan kusoo khaldama ma jirto waxaas. Boolsaana gurigina waa kusoo khaldama ma dhacayso. Toos baad albaabkaad leedahay u galaysaa, toos baad u galaysaa. Carafahaa lahum, Ilaahay baa marka baray. Waxaa labaad oo tafsiir labaada, carafahaa, Ilaahay baa baray adduunka intay joogeenoo jannada iyo wanaaggeeda iyo waxa lagu mutaystaba Ilaahay adduunyadu inta ku baray Ayay u shaqaysteen. Labadaba marka waa laba tafsiir oo sax ah. Allahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi.